Xabiibti, miska xanaaqaysiinaya, maxaan ii daaray commentiga dad badanaa ku caytamaya, qaar fiicanna way jiraan. Horta hadalkaaga xanafta le sooma qaadanayo, mana akhrin doono, laakiin hadalkaaga su-aashaa jawaabteeda kusiinaa. Xabiibti, waxaad tidhaahdeen mar walba adika jamac ahaan kiina hadlaayo iyo kiina commentiga qoraayo, waxyaabaha aa ka hadashiin, AMISOM baa idi ilaalisa, Amxaaraa idi ilaalisa. Yes, wayna ilaaliyaan because of way noo shaqeeyaan. Laakiin adigoo aniga walaalkeeya ayaa waxaa rabtaa inaa ayaga u shaqaysid, Amxaaraa rabtaa inaa u shaqaysid. Aniga ii shaqeynaya, ani lacagteeda igula joogaan, ani saasaan u jiifaa, ma fahmaysaa? Qabay iga daba qaadayaan. Laakiin adigu waxaad rabtaa inaa ayaga u shaqaysid, ani taa kuuma ogoliyo, dee walaalkayaa tahay, ma fahmaysaa? Dhibkana haystaa taas. Galsaarkaana haka xanaaqaya, calanka Soomaaliya ma hayaa ujeeda, caleen uu leeyahay, iska xanaaqi ku ogahay. Mid labaadaa rabo inaan ku sheego pointigaas. Horta mar walba aa dhahday AMISOM idi ilaalis, horta muhiimadda waxa waaye, ani miyaa ilaaliya mise iyagaa i ilaaliya? Ayaga maa shaqaalaha mise anaa shaqaalaha? Ayaga ani way ii shaqeeyaan, gurigeyga amarkeygay ku joogaan, amarkeygana ku baxaayaan, adayna iga kaa ilaalinayaan, because Arsenal dadka ugu waaweyn waa adika. Reality markii laga hadlo, ya Soomaaliyana dhiiggeeda, koonfur dhiiggeeda ayaa wuxuu idin yahay ixtiraafkiina. Waxaad aaminsantihiin Soomaaliya hadduu qarax ka dhaco, dhibaato ka dhacdo koonfur, especially Xamar, inaa ixtiraaf helaysiin. Anagana ixtiraafka maalintuu Ilaah idii qoraa helaysiin, ama sidaa unba adduunyada ku gabagabo, qayaamaha idinku dul dhacaa, idinku ixtiraaf raadinaysiin. Ha caytaminina, ha xumaanina. Ani waxaan kalsooni ku qabaa nafteeda, madaxweynihiina haddii la ii geeyay si sharaf leh inaan ugala googoosan karo, fahmaysiin? Sababtoo waxaan hayaa xikmad iyo aqliga aan ku hadli lahay anuun caytamin. Meesha adigu cay afkiina cay 90-ka waa caytamaysiin. Anu waa yaaba ajaraa lagu helaa maana la cayda ya. Teeda kale xasuusta adinka ku yar umaleynaa, maskax malaay cuna, maskax malaay cuna, mataqaaniya maskax malaay, malaayga madaxiisa maskaxaa ku jirto, maskaxdaas cuna. Sababtoo gabar baa xumaysan, gabar baa waryaa, gabar yariisoo yar, gabar yaraa idii imaatay, umulmaatiin, xusuusta maa idinku yar. Markii ugu dambeysay gabar yar aad weliba soo jir disheen, ninay ahayd, idima caay, idima cadaabin, aasaad soo dirsaysin gabarna caysa, gabar still haddana aas leenaa maasha Allah gabadheena, laakiin shilin manay qaadaysin. Maceebba beesadiina leedin gabadhaas idinka show ma idii dhigsatay, ma idii caysa, wax ma idii dhahda, koonfure ka imaataad ku cay aad nagu kusoo disheen. Wallaahi inta koonfur joogtana wallaahi maa cadadnaa walaa xisaabnaa. Hargeysa kaliya annaga intaana soo aadaa aragtiin, maalin walba gabdhaha Xamar joogo ee ku baashaalayo ee dhibna-aan ku nool iyo wiilasha dhalinyarada iska baashaalaya ee Xamar markay joogaan dhahay: "Alla Xamartu macaana, alla cambuhu macaana, alla kanu macaana, alla khudaar baad haysatiin" oo dhahayo, Hargeysay ka imaadeen. Mana la xumeey, iyagoo sharaf leh imaadaan, iyagoo sharaf leh tagtaa.
Qaaliladan waxaan leeyahay ajir Allah kaa siiyo. Intaa hadli lahayn ayadaa noo hadashay. Horto hadal bay runta ka sheegto, waxay tiri Axmaarada aad leedihiin qadaadweynye idinkay idin ilaaliyaan. Waa runtaayo, waxaa weeye annaga sharaf iyo cizi ayaan intaan gogasha waxaa u fidsanno ayaan waxaan dhahnaa hayna ilaaliya, cidda laga ilaalinayna waa adinka. Horta hadalkaa been maaha, waa bilxaqiiqa sida saxda ah. Koonfur inuu qarax ka dhacana waad ku faraxdaanoo waxaad ku raadisaan ictiraaf si aad ula tagtaan dunida, inaad tiraahdaan dadkaas sidaa aragtay mar walba dhibka aragta ku jiro miyaan la midoobi karnaa? Waa hadalka runtiisa. Hadal hadda runta laga sheegin been baa qarsoon. Midda kaloo ay tiri waxay tahay, aniga waxaan nahay qof xorriyad intuu madaxweynaheeda intay u hortagto maanta laga goosan karto. Horta mataqaani reer Hargeysa laga goosadka la sheegay, yacni la doodi karto, yacni la gogol dhigan karto, dhihi karto madaxweyne waxaana waad ku qaldan tahay, tan waad ku saxan tahay, anoo waxba ahayn, iska shacab caadi iska ah, tiktoker ah, youtuber ah, waxba aan ahayn, yaa xagga intaa istaan dhihi karaa madaxweyne waa qaldan tahay, taas waa ku qaldan tahay, inta ka joog. Laakiin adinka dhexdiina isguumaysatiin, macnaha dhexdiinna aa habar habara isku kala qaadiin. Hadda maalin hore doorasho markii dhiciisa, habaraa intaan dhahday, habar hebelaa dhahday, habaraa inta ku xaartay, habaraa xagga ku kaadisay. Adinka dhan waxaa tihiin dad cuqdadii intay degtay ku daxalaysatay oo yacni waxaa waye waxaa tihiin u baahan in intii laidin geeyo meelaha gaariyaha lagu dhaqa, maaragta meeshaha meelaha car washka intii laidin geeyo in laidin soo dhaqa, macnaha Hor igaalka kasoo dhaqo. Hadalkaas been kuma sheegin. Kow, horta waxaan ku laabanayaa pointii koowaad oo ah in dadkan ay yihiin wada dhammaantood dad wada argagixisa ah. Hadalkaa been ma ah, sida caadada runta ah, waayo dadka maanta ugu waaweyn argagixisooyinka waxaa weye dalka Soomaaliya ka dagaalamo, ka arrimiso, laga taag la'yahay oo yani xitaa usii dida usii yaacay. Bal dadka maanta jilib iyo usii ordaya ka war, jilibtii aan naqaanay waxba aanan oolin. War maanta dadka ku farxaayo dhiig baan daadinay muslim, qof yani ashhadu an laa ilaha illa Allah, qof yani masaajid ka soo baxay wa anna Maxamed rasul sal slam aan shahaada dhamaystire, qof yani waxaa masaajid ka soo baxay oo tasbiixsanaya, dad ku farxay inay qarxiyaan. Dadkaas miyaan dhihi karnaa waa dad xitaa islaamnimadkooda xitaa ay dhamaystiran tahay? Dadka jeclaanayo in maanta iyaga gaalnimo lagu dhex beero, kaniisnimo lagu dhex beero, lagu beero in dadkoodii yani waxaa weye qaarkood xitaa maanta safaarado laga dhex furto ah, yani safiiro intii loo soo dirso la yidhahday adi hebelow waxaad u xil saarantahay dhanka gabdhaha lesbian inaad ka dhigto gabar gabar inay u togi karto. Waxaa weeye war gabar gabar wax isku tegaysay, waxaas xaggey macnaha nooga yimaadeen? Reer waqooyiga ka yimaadeen. Sidaa ay tahay, bulshaweynta Soomaaliyeeda kale waxaad uga xuntihiin oo ula gogoosan la'dihiinoo waxaa weeye aad mar walbo yani cay caraatiga aad usoo taagantihiin waxay tahay ixtiraamkaa laidinka badiyey. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay, haddaad tihiin reerkaa horta reer Somaliland ah, haddaad go'daan oo gooni aad u istaagtaan, cidna waxba kama goonaysaan. Haddaad qadaadweyn dhahdaan iyo haddaad axmaar dhahdaan iyo haddaad wax kala sheegtaan iyo horta hadday gaalo jecel ay noqoto maanta in gaalo la jeclaado, in laisku dhadhajiyo, in loo dhadhawaado, in maanta yani waxaa weye lasoo bandhigo xeer islaam iyo xeer soomaalinimo, maadaama annaga Soomaali haddaan nahay dhaqankeenna wuu ku bees garaysan yahay mise ku salaysan yahay diinta islaamka. Waxaanan asal iyo farac iyo raad aan u lahayn adinka aad wadataan, haddii laydinka diiday, haddii waxaa weye haddii aad u arkaysaan xumaan, waa adinkii dushiina. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Qaaliladan way ku saxan tahay 100% inay tiraahdo ummadda Soomaaliyeeday reerkan waxaa weye caraatan inay ajir ku helaan camal u caraatamaan inay tirahdo waa runteed. Gabar baad garaacdeen, aad disheen. Horta Qaaliladan oo keliya maahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaaban oo waxaad leedihiin inaan kala go'on waataan raadinaynin. War haddii la kala go' ina adeer yay yani waxaa weye dhibaysaa. Muqdisho waa yani waxaa weeye waa magaalada aragtay caasimadda ah, meesha laga soo galayo, laga soo degayo, laga sii baxaya ah, meesha aad maanta baasboor kusoo raadsanayseen, meesha aad usoo yani waxaa weye aqoonsi kusoo doonanayseen, meesha shacabkiina usoo yani gaajabax u imaanayay, meesha islaheedan waxaa weeye war sanadka hadduu cusub yahay halkaa u jawi badasha aad islaheedan weeye. Muqdisho maanta haddaad tirahdaan ma rabno, adinka hada kolley waa un waxaad leedihiin un dowlad baa ma rabno maale dowlad baa diidantiinu. Wax idinka hadlaysan oo kale oo waxaa weye adinka qofna aad ka hadlaynaysaan ma ay jiraan. Waxaan leeyahay Qaaliladan 100% way saxan tahay, waa gabar karti leh, mudanna in yacni waxaa weeye boos badan oo waxaa weye gabdhaha qaar maanta ay garan waayeen in la istaajiyo, la yidhaahdo very good, waad saxan tahay, hore u soco. Gabadhi niinidaas markaad garaacaysin, hadalla run bay ku hadashay Qaaliladan. Gabadhi niinidaas markaad garaacaysin, cidna idin kalama hadlin. Asaa rabtin gabar inaad soo dirsataan, laydin burbuuniyo, laydin waxeeyo. Waaba midii dadka caaysay bay tani taa ay dad maba caayina, gabar iska tagtay oo weliba u doonatay shacbiyadda ummaddeeda Soomaaliyeed inay la yani waxaa weye la falgasho, dhahdo war haddii haye anigii gabadhiino idiin maadaan nahay. Adinka horta naceebka idinku jiro aad Soomaalida kale u heesaan, adinka in laydin muujin karo macnaha ma hilmaanteen, in laydin muujin karo ma hilmaanteen gebi ahaanbo. Waxaa idin leeyahay ummad baa tihiin, laakiin ummadnimadiina haddana waxaa idinku darsan xiqdi. Waxaa weye waxaanan maanta ummadda Soomaaliyeed aan horey loo arag. Horta taariikhda waxaan doonayaa ummaddan horta inaan soo baaro. Shalay waxaan idhi waxaan doonayaa inaan dib u istaagoon soo baaro taariikhda dadkan beeshan ree Isxaaq, waayo dadkan Soomaali mu ahabo. War Yuhuud iyo Nasaare xitaa saa uma dhaqmaan. Waxay ku dhaqmaan dadkan dad gaalo uun saa u jecel jecel un gaalo inay isku daba qorqoraan, dadaan dadkiina ahayn, waxba iinan ku ahayn. Waxaa weeye kir haddii maanta laydin dhaho xitaa waxay dadkaad usoo ooneysaan, usoo cararaysaan Soomaalidiin ay tahay yaad ka cararaysaan. Markaasaad leedihin annaga waxaan jecelnahay Yahuud. Mideeda kale, ictiraafka haddaad umalaynaysa in lagu helayo in qarax waxaa weye koonfur laga riday iyo meelaha haddaad umalaynaysaan iyo waxaa weye Shabaab oo loo cararo, hadda waad bixi kartaan, koonfurna waad ka goyi kartaan. Meelaha la istaaga markay ictiraafa raadinayna calan yar waxaa weye tawxiidka dhaxda kaga qorteen meelaha la ororda. Waxaa idin leeyahay Somalilaney dad waxaa tihiin gob ah, Laakiin gobolnimadiina waxaa ku dheeleyso cuqdad baa idin degtay, way idin daxalaysatay. War waxaa tihiin caanaha reer Muqdisho mogta, ciyaal Xamar waxay mogta way baqay dhaha mogta caanaha markay yani waxaa cabaar ay yaalaan oo suudhooda isbedelo, xitaa waxaa weeye caana macaanka markay dhaafaan oo dhayda dhaafaan oo waxaa weeye dhaafaan, muxuu ahaa ii sheegay, garoorta dhaafaan oo ay sii dhaafaan, maxay noqdaan? Caanaha way baqaana, way kala go'aan macnaha. Residue wax laa hoos marayo oo wixii yani waxaa weeye caanihii baalkiiga ahaa, yani wixii kalena kor buu soo maraya. Adinka waad degteen macnaha, saas waad quusateen, xumaan darteed la quusateen macnaha. Marka waxaan idin leeyahay isdejiya. Reer Muqdisho waxba idinkama baahno, adinkana waxba ugama baahnin, banaankiina la kala maraya. Fi amaanillah. Marka waxaan idin leeyahay waxyaalaha qaar ha laga digtoonaado. Muuqaalka intaan kusoo baraya adinka markii xukuumada waxaan leeyahay bal muuqaalka meel la gaarsiiyey.